قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى، والله غني حليم.
Maasha Allah, maasha Allah. Munaasabadan ayaa ahayd xafladda furitaanka dhismaha cusub ee masjidka Al Nuur ex Masjidka Carabta ee xaafadda Horseed, waxaana xafladda furitaanka dhismaha cusub ee masjidka weyn ee Al Nuur si wada jir ah xariga ugu jaray mas-uuliyiinta heer degmo iyo heer gobol, gaar ahaan gudoomiyaha degmada Jowhar Cusmaan Maxamed Mukhtaar Cusmaan Baari iyo gudoomiye ku-xigeenka dhinaca siyaasadda gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Cabdi Sheekh Xandow. Waxaa sidoo kale qayb ka ahaa duqa magaalada Jowhar Maxamuud Xasan Bariise. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay culimo owdiin ka kala yimid degmooyinka iyo gobolada dalka oo uu ka mid yahay Sheekh Cabdiraxmaan Cadow iyo qaar ka mid ah culimo owdiinka degmada Jowhar iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada iyo ganacsato. Ugu horeyn, injineerka dhisay masjidka weyn ee Al Nuur, Injineer Maxamuud Maxamed Nuur Baarqab, ayaa ka warbixiyey qeybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay masjidka iyo sidoo kale qiimihii ku baxay dhismaha masjidka.
Aniga waxaan ku leeyahay masaajidkan wixii technique ahaa oo hoos laga qabtay iyo qaabkii loo dhisay iyo qaabkuu yahay iyo dhulka ku fadhiyo. Masaajidka wuxuu ku fadhiyaa afar boos oo min 15 ah. Saa u taqaanay reer Jowhar, booska 15 waaye. Wuxuu ka kooban yahay afar boos oo ka kooban yahay. Hore wuxuu dhisnaay oo masaajidkan aan hore loo dumiyey laba boos ayuu ahay dhismihiisa hore, waxaana ku tukan jirtay 625 qofood. Hadda waa isbedelay. Masaajidka wuxuu ku fadhiistay saddex meel, saddex boosood in oo lagu tukano oo kale ah laba qayb oo biyaano ah iyo qayb oo dumarka leeyihiin oo gagaar ah. Qaybta hoose waxaa ku tukan karto ilaa 595 qofood. Wuxuu leeyahay kale barxad uu leeyahay, iyadana ku tukan karto 295 qofood. Qaybta dumarka markaa u gudbo, ayagana waxaa waaye 170 mid square waaye. Waxaa ku tukan karto ilaa 250 oo haween ah ayaa ku tukan karto. Khaas ahaan waxay u leeyihiin meel ay ku weyse qaataan, meel ay magaciisii istijada ay ku sameeyaan ay leeyihiin gaar ah. Qaybta labaad oo kor iyadana waxaa ku tukan karto 595 qofood ayaa ku tukan karto. Masaajidka wuxuu leeyahay meel oo ictikaaf leh, dadka u baahan inay itixaaf sameeyaan. Masaajid kullikaadan qayb uu leeyahay oo ay deganaan karaan oo musqulahooda gaar u leh ay joogi karaan. Masaajidku leeyahay 11 musqulood, sagaal oo magaciis rag ah iyo laba oo dumar ah. Wuxuu kaloo leeyahay qol matoor uu leeyahay, qol oo maqaasiin uu leeyahay, hal jiko oo dadka oo tabliiq badan socdaan jiko oo meel ay ku karsadaan ayay leeyihiin. Masaajidka wuxuu dhisnaa oo dhismihiis ku koobnaay 21 oo bilood ayaa masaajidka socday. Alxamdulilah, marna ma istaagin, si Ilaahay ugu talagalay ayay ku socotay. Taas fadalkaas waxaa iskale Ilaahay iskale oo loo baryay oo Ilaahay noo fududeeyey. Dhismihiis Ilaah naguma dhimin, alxamdulilah, waa socotay dhismihiis. Qarash ahaan waxaa ku baxday $461,832 ayaa ku baxday qarashka masaajidka ku baxay. Dhedheel ma aha, dadkii oo soo dhiibtay, dadka niyad ku shaqeeyey, dad xoog ku shaqeeyey, dad oo magaciisii oo xoogooda oo magaciisa sadaqa u ahayd iyo dad shaqaystay. Alxamdulilah, masaajidka kulli waa ka wada shaqaysteen.
Sidoo kale dhankooda culimo owdiinkii ka soo qayb galay xafladda furitaanka masjidka weyn ee Alnuur ex Masjidka Carabta ayaa goobta ka jeediyey kelmado wacdi ah.
Waxaan rabaa hal xadiid inaan dadka xasuusiyo. Mowduuca masjidka iyo fadligiisa culummada kale aan u dayn doonaa. Maanta oo maalin jimco ah oo sayidul ayaam ah oo maalintii adduunyadaba bini aadam ugu horreysay oo la keenay oo Aadam calayhi salaam la abuuray, maalintaasna adduunyada bini aadan ee u dambayn doonto oo qiyaamaha ay dhici doonto ayaan joognaa. Waa maalin ciida oo ciidul isbuuc ah. Haddana Ilaahay wuxuu noogu aadiyey ciid kale oo masjidkan oo cariiqa ah oo masaajidda ugu horreeyey magaaladan Jowhar ka mid ahaa dib iyo caado lagu suubiyey. Marka ikhwaani, Xadiid Aws ibna Aws laga wariyey, saxaabiga la yidhaahdo, radia allaahu can, oo arbaca sunan iyo Axmed ay wariyeen, Axmed bin Xambal iyo Abu Daawuud iyo Nasaa'i iyo Tirmidi iyo Ibni Maaja, wuxuu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo jimcaha iyo qiimaheeda uu ka hadlayay rasuulkeenna sala allahu calayh wasalam iyo fadliga uu helayo qofkii jimcaha waqti hore yimaado, wuxuu yidhi rasuulka sala allahu calayh wasalam: "Man gasala yowma aljumcati waqtasal wabakara wabtakar wamashaa walam yarkab wadanaa min alimaami fastamaca walam yalq, kaana lahu bikulli khudwatin ajra camala sana, kaana lahu bikulli khatwatin camala sana, ajra siyaamiha wa qiyaamiha." Xadiis saxiixa oo Albaani uu sax yeelay. Qofkii maalinta jimcaad qubaysta oo dharkiisa dhaqda oo nadiifsada oo kalaha oo waqti hore masjidka taga oo socda oo haddii baabuur uu lahaa ama mooto aan soo qaadan oo imaamkii u soo dhowaada oo dhegaysta oo wax laqwiya iyo maalaayacni masjidkan ku dhex sheegin, intaas waa shardi. Jawaabo shardiga marka waa tan: wuxuu faa'iido u helaya qofkaas, kaana lahu bikulli khutwa ama bikulli khatwa, tallaab walba oo masjidka uu soo qaado waxaa loo qoraa camala sana, hal sano camalkiisa, ajra siyaamiha wa qiyaamiha, hal sano soonkeeda, leylatulqadrigeeda, yacni salaatuleylkeeda, salaadaha duka jir kartoo dhan ayaa halka tallaab lagu qoraya.
Ilaahay subxaana wa tacaala miduu raali ka yahay qur-aankiisana ku sheegay: "Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi." Ilahay qur-aanka saasuu leeyahay: Ilaahay fadligiisa iyo raxmaddiisa falyafraxuu. Ilahay wuxuu leeyahay ku farxa, ha ku farxeeno. Maanta marka waxaan ku faraxsannahay Ilaahay subxaana wa tacaala beydkiisii oo asaga aan ku caabudi lahayn, Ilaahayna amray asaga in lagu caabudo. Fii suurati Nuur Ilaahay yidhi: "Fii buyuutin adina allaahu an turfaca wayudkara fiiha smuh." Ilaahay wuxuu ku tilmaamay gurigaas Ilaahay idmay ina asaga magaciisa lagu sheego, lagu caabudo. Ilaahay wuxuu ku sheegay in laga helo rijaalun, ragaa laga helaa. Raggii maanta meeshii laga heli lahaa ayaa maanta dib loogu furay oo Ilaahayna qur-aanka ku tilmaamay. Waxaa la rabaa marka xafladdan tan ah in ay iska ahaanin furitaanka masjidkaad in laga dareersado. Waxaan rabaa marka xadiis arrinkaa quseeya in aan dhaho. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xadiid oo Cuqba binu Caamir uu warinayo, wuxuu leeyahay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam: "Kullu mri'in fii dilli sadaqatihi xataa yufasal bayna annaas ama yufsalu bayna annaas aw yuxkam." Rasuulku wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, maanta waa laga guuri doonaa, maalin kale ayaa loo guuri doonaa. Maanta waa maalin loo yaqaano maalin adduunyo, beritan waxay noqon doontaa maalin aakhiro. Wuxuu rasuulkeena tilmaamay calayhi salaatu wasalaam ummadihii oo dhan in laysu keeni doono bannaankii qiyaamo, in laysu keeni doono. Waxaa laysu keeni doonaa 70 ummadood, 69 ummadood oo naga horaysay iyo annagoo ummaddii 70aad ah ayaa bankii qiyaamo laysu keeni doonaa. Qoraxdana halkaas ayaa la keeni doonaa. Wuxuu rasuulkeena tilmaamay dadka maalintaas inuu qaarkooda dhididka oo liijaami doono, qaarna oo dhabarka uu taagan yahay, qaarna jilbaha. Waxaana la taagnaa doonaa 50,000 oo sano. Kaana miqdaaruhu 50,000 sana ayuu Ilaahay ku tilmaamay. Ilaahay awooddiisaa jirta, cid dhaqaaqi kartana ma jirto. Marka maalintaas rasuulku wuxuu tilmaamay dad ayaa jiri doono oo carshiga Ilaahay harkiisa kuraas loo dhigi doono ee martiqaad Ilaahay uu fidi doono. Nusulan min ghafuurin raxiim. Ilahay qur-aanku waa ku aragteen, martiqaad Allah ayuu bixi doonaa maalintaas. Wuxuu rasuulku ku daray calayhi salaatu wasalaam, qof waliba maalintaas wuxuu harsan doonaa sadaqada oo dhiibta harkeeda ayuu harsan doonaa. Kullu mri'in fii dilli sadaqatihi, qof walba wuxuu harsan doonaa sadaqada oo baxsaday, sida masaajidadii iyo meelaha Ilaahay raalli ka yahay ayuu harsan doonaa maalintaas, xataa yufsala bayna annaas, ilaa dadka laga kala xugmiyo. Harkaas sadaqada Ilaahay dartii u baxsaday ayuu harsan doonaa.
Masaajidka waa dhisan yahay oo Rasuulka sal ly slam wuxuu amray in masaajid la dhiso fi dowri iyo in la nadiifiyo lana carfiyo. Meesha hadda waxaan u baahannahay inaan masaajidka nadaafadiisa bilowno. Qof walba mas-uul uu ku yahay masaajidka jamaacadiisa ka mid ah inuu wasakh keenin kana qaado wasaqda. Labo, in masjidka dadka hawsha wadi agabkii nadaafadda iyo dadaalkeedana aan bilowno, waayo masaajid nadaafadiisa hadday hagaagto jamaacadiisa way ku farxaysaa. Nebiga sal Allahu alay wasalam ayaa amray oo faray in la nadiifiyo lana carfiyo. Marka nadaafadda insha Allah waa shayga ugu horreeya. Musquulaha ku yaalla masaajidka, rooga noogu yaallo waan ku dukanayno, waxaasoo dhan nadaafaday u baahayeen. Insha Allah nadaafaddaas aan ku dadaalno.
Dhinaca kale, mas-uuliyiinta maamulka degmada, gaar ahaan guddoomiyaha degmada Jowhar Cusmaan Maxamed Mukhtaar Cusmaan Baari iyo duqa magaalada Jowhar Maxamuud Xasan Bariise oo kasoo qayb galay munaasabadda ayaa soo dhaweeyey dhismaha cusub ee masjidka Al Nuur.
Walaalayaal, sidaa ogsoontihiin, beydkan waxaa lagu magacaabaa Beytullah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa iska leh. Waa buqco oo buqcooyinka arlada ku yaal meel loogu magac daray waaye Beytullah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa iyo, maxaa la yidhahdaa, daacadiisa iyo diintiisa ayaa lagu nuuriyaa. Cid walboo ka qayb qaadatay, hadday yihiin kuwa ganacsato ah iyo dadka magaalada joogo iyo dadka magaalada ka maqan, inta ka qayb qaadatay waxaan leenahay Allah subxaanahu wa tacaala ha idinka abaalmariyo. Sababtoo ah Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Man banaa beytan bana Allaahu beytan fi ljanna." Qofkii guri Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadiisa iyo cibaadadiisa lagu gudanayo dhisa ee adduunka ka dhisa, beytan fi ljanna, jannada ayuu Allah subxaanahu wa tacaala guri oo kan ka khayr badan, kan hadda uu joogo ka khayr badan, kana wanaagsan, laguna sugnaanayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhisaa.
Runaantii maanta farxaday ii tahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan mahad celinaa Allah subxaana wa tacaala. Marka xigta, qof kasta ee muxsin ah ee ka qayb qaatay masaajidkan dhismihiisa, hirgelina in uu maanta heerkan uu maraayo gaarsii, waxaan leeyahay dhammaan waa mahadsantihiin. Sadaqa la bixiyo waxaa uu khayr badan masaajid. Waxaan leeyahay qof kasta sadaqadii ay baxsatay Ilaahay khayr ha ugu dhigo. Sida uu sheegay gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda ayaan xoojinayaa. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad aada u mahadsantihiin.
Ugu dambeyntii, guddoomiye ku-xigeenka dhinaca siyaasadda gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Cabdi Sheekh Xandow oo goobta hadal kooban ka jeediyey ayaa sheegay in wax fiican ay tahay in xoolo iyo xoogba lagu bixiyo dhismaha guriga Allah.
Waxaan aada ugu faraxsannahay maanta inaan kasoo qayb galno xafladan furitaanka ah. Xaqiiqadii masaajidkan wuxuu soo maray marxalado fara badan ee waa aragtaan quruxda masaajidkan Ilaahay uu leeyahay. Ma aha mid ku timid si yacni ciyaar ku timid ma aha. Dad ayaa maskaxdoodii geliyey, dad ayaa maalkoodii geliyey, dadna waktigoodii iyo maalkoodii isugu dareen. Marka waxaan leenahay inta ka qayb qaadatay dhammaan, ninkii ficil ugu qayb qaatay iyo ninkii wakti ugu qayb qaatay iyo ninkii wax dheef ugu qayb qaatay, waxaan leenahay dhammaan ajri Allah ka siiyo oo aan dhammaanin hadduu Ilaahay yidhaah. Mashaa'ikhda hadda joogto, annaga maamulka leenahay wax badan noogama furno inaan wixii wacdi iyo wixii waane iyo wixii wiciida ayagaan u daynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Laakiin annaga waxaan leenahay keliya inaan furitaanka hore aan ka hadalno. Marka aadaa u mahadsantihiin.
Dhismaha masjidka weyn ee Al Nuur ex Masjidka Carabta ayaa qaatay dhammaystirka dhismihiisa muddo ku dhow 2 sannadood. Maxamed Deeq Yuusuf, Hirshabeelle TV, magaalada Jowhar.